الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waa mucjizaadkii rasuulka muxaadaro ku saabsan calayhi salaatu wasalaam iyo wa adilatu nubuwatihi. Waxay ku saabsan tahay nimankii la dhihi jiray reer Bani Qurayd oo rasuulka u degay calayhi salaatu wasalaam inay shirqoolaan reer Bani Nadiiran le reer Bani Nadiir, reer Bani Nadiir u degay, shirqool u degay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay shirqoolaan, Allan uu ka badbaadiyey. Qaala tacaala fi dalik: يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. مؤمنين إلهي نعمة حسا، alla nicmadiis xusa mar uu idin nicmeeyey qoom ay maageen inay idin soo taagan gacanahooda uuna idinka reebay. Gacantaagaas muxuu ahaawa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin asxaabtiisa ka mid ah oo geesi ahaa ayaa wuxuu arkay laba qof oo gaala ah oo markaas uusan ka warqabin in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la galeen mucaahado iyo ammaan ay la galeen uusan ka warqabin. Waa uu dilay. Markuu dilay kadib ayaa dadkii laga dilay ay nabiga u yimaadeen, waxay dhaheen: balna naga dhexeeyay dad aad naga dishay, diyan kaa rabnaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo reer Bani Nadiir waxaa ka dhexeeyey haddii uu dhib yimaado inay isgarabsadaan. Ballankaas sidaa ahaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam diyadii laba qof diyadooda ayaa soo waajahday. Dadkii ayagaa ballan ka dhexeeyay buu u doontay marka kharaj uu leeyahay: dilkaasaa yimid, diyadaasaa layga rabaa, xoolaan idinka rabaa. Markaas waxay dhaheen: marxaban ya Abalqaasim, soo dhowow Abalqaasimow. Gogol weyn ayaa waxay u dhiseen, guri weyn hoostiisay u dhiseen, guri weyn hoostiisay u dhigeen, gogol weynay u dhigeen guri weyn hoostiisa oo hoosa hara. Waxaa la jira asxaabtiisa la jirta markaas oo ka mid ahaa Abubakar iyo Cumar iyo Cali. Say meeshii u fadhiyeen nimankii waa shawreen, gaari u baxeen. Waxay dhaheen: maantay maantoo noo soo gacan galay ninkan, aan ka takhallusno. Ninaa dhagax weyn loo dhiibay. Waxaa lidhi: dhagaxaan sartaan la fuul, Maxamed ku soo toosi, ku soo siidaa, ha bashaaqma meesha ku dhintay. Meeshuu fuulay. Markuu fuulay Allah waxay u soo dejiyey oo laleeyahay: waa lagu soo socdaa, meesha ka kac. Riwaayad kale waxay leedahayba waaba soo sii daayay ninka, dhagaxi waa soo tuuray, laakina Jibriila akhadahu, laakiin Jibriila qabtay, dhagaxnaba kuma dhicin. Nabiga waa loo sheegay, waa layidhi meesha ka kac. Nabiga wuxuu iska dhigay qof qadaawulxaaj u baxay camala, wuu baxay. Waxaa ka daba qulqulay Abibakar iyo Cumar iyo Cali, way ka daba baxeen. Ilaahay meeshaas wuxuu ku badbaadiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay dilaanu Alle badbaadiyey. Meeshan waxaa ka muuqata rasuulka Alle in la hagaayay samada looga hadlayey, loogala hadlayay wixii dhibaatooyin soo waajaho in loo sheegayey. Meeshan waxaa ka ratabmayso qiso dheer oo dheer oo ah nimankan in meesha lagaba raray, kulli ahaantooba la rarayba, meesha ay ka guureen. Xadiidka noo soo socdo waxaa weriyey Baraa bin Caazib ayaa weriyey, waxaa qoray Ibnu Abi Shayba ayaa qoray mujalladda 20aad, saxiifadda lamarkeeda uu yahay 376. Waxaa qoray Nasaai ayaa qoray mujalladda 8aad, saxiifadda lamarkeeda uu yahay 134. Bayhaqi ayaa qoray fii Dalaa'il Nubuwa, mujalladda 3aad, raqamka qowlka raqamka xadiidka raqmul xadiidna uu yahay 421. Xadiidka waa kan, waa xadiidkii athar isku dhex jira. Waa can Baraa bni Caazib radia allahu canhu qaala: lama kaana Xunaynun amarana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama Bixafri lkhandaq. Xunayn markii la dhaafay, rasuulkan calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaan qodno khandaq. Waa khandaqii gaalada markay ku soo wareegatay Madiina, isku soo weegaartay, Salmaanulfaris uu amar bixiyey in khandaqaa la qodo. Waa yowmul axzaab. Khandaqii 10kii qofoodba 40 dhudhun ayaa loo gooyey. Khandaqii sida loo qodaayey, waxaa soo dadbay dhagax weyn ay ka noogeen faasiskii, ay ka noogeen buriskii looga noogaa soo dadbay. Ninka Baraa wuxuu leeyahay, rasuulka allan u sheeganay, rasuulkaa yimid. Markuu rasuulka yimid, wuu dhar dhigtay, wuu dhar yaraystay, faaskii buu qaatay. Markaasuu bismillaahi uu dhahay, uu ku dhuftay, hal mar uu ku dhuftay, saddex meel meel ayaa go'day. Allahu akbar! Ucdiitu mafaatixa Shaam wa innii la ubsiru qusuuraha alaxmar assaaca. Allahu akbar intuu yidha, wuxuu yidhi, allay lehe, ucdiitu mafaatixa Shaam, wallaahi innii ubsiru qusuuraha alaxmar, sarixii gudgududnaa oo Shaam ayaan u jeedaa. Waa markii koowaad. Uma daraba thaaniyata faqadaca thuluthan aakhar, faqaala: Allahu akbar, ucdiitu mafaatixa Faris, wallaahi innii la ubsiru qasra almadaa'in alabyad. Alla ilaah wuxuu yidhi, waxaan furtay, waxaa la isiiyey Faris furaheedaa la isiiyey, sarihii madaa'inan arkay. Mar kaluu ku dhuftay, Allahu akbar uu yidhi. Haddana wuxuu yidhi bismillaah, faqadaca athulutha alakhiir, intii kale waa googo'day, waa baaba'day. Wuxuu yidhi markii saddexaad uu ku dhuftay, ucdiitu mafaatixa alyaman, wallaahi inii la ubsiru abwaaba Sancaa min makaani haadihi saaca. Allay lehe, haddeer aan u jeedo, haddeer waxaan u jeedaa sarihii Yaman ayaan u jeedaa, Yaman ayaan furtay. Niman munaafiqiina ku dhex jiray oo dhahaaya, Maxamed wuxuu sheegayaa inaan furan doono Yaman, aan furan doono oon Shaam furan doonuu sheegayaa, oon Madaa'in furan doonuu sheegayaa, oo Room. Haddan meel aan kaadi u aadnan la'anahay, kaadiyaan u bixi la'anahay. Waa munaafiqiinta warkooda, warkooda yaa ku jira. Hadde Allaa beeniyey intii oo dhan, Alleh waa uga dhabeeyey, rasuulka Alleh waa loo furay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: شهدنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل ممن معه ادعى الإسلام: هذا من أهل النار. Xadiidkan Abi Hurayra weriyey, Bukhaariyaa weriyey, Muslim baa weriyey. Bukhaari raqamkiisa 4020, 4203 waay, 4203 raqamka xadiidkan. Xadiidkan wuxuu leeyahay, rasuulkan calayhi salaatu wasalaam maalintii waa la duulay, duulan ayaa la galay. Horta markii duulaanka la galay, fii awali amri, nin muslimiinta ku dhex jira oo markaas muslim isku sheegaya, aadna u jihaadayey, yuu rasuulku yidhi, ninkan waa ahlu naar. Dadkii waa yaabeen, waa nin safka muslimiinta ku jira, weliba mujaahida. Dagaalka markii la gaaray, ninka waa dagaalamay, aaduu u dagaalamay, dhaawacooyin badan ayaa ku dhacay. Dhaawicii uu la jiiftay, wuu dhaqaaqi waayey. Dadkii nabiga u sheegay, waxay dhaheen, rasuul Allow, ninkii dhaawac badna ku dhacay waa tabcaan. Macnaa waxay u qaatay ninkaas inuu dhaawacsi intuu u dhinto uu shahiid noqonaayo. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, amaa inahu min ahli nnaar, wuxuu yidhi ninkaas waa ahlu naar. Asxaabu rasuuli haddana waa yaabeen, way shakiyeen. Ninaa baxay, ninkii u dhabagalay, macnaha wuu kontaroolay. In yar kadibba ninka xanuunkii wuu adkaysan waayey, intuu istaagay, macnaha xanuunkii u adkaysan waayey, intuu la soo baxay gabooyihiisa gamoon ku jiray uu la soo baxay, ayuu isku toosiyey, wuu isku riday, naftiisuu dilay. Asxaabu rasuulilaahi waxay hubsadeen rasuulku warkiisa inuu dhaboowey, way soo yaaceen, rasuulka u yimaadeen, waxay dhaheen, rasuul Allow, warkaagii Allah kaaga dhabeeyey, runay noqotay sheekadii. Qaaluu sadaqa Allaahu xadiidaka, qad inxara fulaanu nafsahu faqatala nafsah. Waxay dhaheen, hebel naftiisuu gooyey, wuu isdilay. Qof isdilayn inuu ahlu naar yahay ayaa macruuf ahaydba. Rasuulka alle wuxuu yaa Bilaalu, Adin, qum, ha qum faadin, inahu laa yadkhulu ljannata ilaa mu'minun, wa ina Allaha tacaala laa yu'ayidu hada addiina birajuli alfaajir. Xadiidka waxaa weriyey Bukhaari, Muslim way weriyeen. Bilaalow, dadka u sheeg, janno qof mu'min aan ahayn ma gelaayo. Allana diintan wuxuu ku xoojiyaa nin faajira. Qof faajira ayaa jira diintan garab u noqonayo, liannahu ninkan hadda faajir u ahaa, maca daalika diintu garab u noqday, garab ayuu u noqday, wuu xoojiyey. Waxaa isku dhex jira haddana athar iyo xadiis. Athar waxaa la yidhaahaa aqwaalu saxaaba, xadiidna qowl rasuul waay. Can Caasim bini Camrin bini Qataada can Maxamuud bini Labiib can rijaalin min bani Cabdilashhal qaala Caasim: faqultu limaxmuud: hal kaana annaasu yacrifuuna annifaaqa fi lmunaafiqiina, yani fi zamani rasuulillah? Qaala: nacam, wallahi in kaana arajulu layacrifuhu min akhiihi wa min abiihi wa min ibnihi wa min camihi wa can cashiiratihi, thuma yalbisu bacduhum bacda kadalik. Asxaabu rasuulilaahi waa laga garan jiray munaafiqa. Qofku walaalkiisuu garan jiray, aabbihiisuu garan jiray, ehelkiisuu garan jiray inay munaafiq yihiin. Maalin ayagu dadka isku dhex jira, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu duulaan aaday ayaa hashiisa dhuntay, hashiis ayaa dhuntay. Asxaabtii waa dooneen, waa dooneen, waa waayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa waxaa jooga nin asxaabtii ka mid ah oo aada u fiican oo la yidhaaho Cumayr binu Xamsa la yidhaaho. Agtiisana waxaa jooga nin munaafiqoo isqarinaya jooga, munaafiqnimada qarsanaya. Ninka asaga ahaa ayaa wuxuu yidhi: Muxamed wuxuu idin sheegaa, alaysa Muxamadun yazcumu annahu nabiyun yukhbirukum min khabari samaa wahuwa laa yadri ayna naaqatu? Ninka Muxameda wuxuu idin dhahaa samadaa laigala hadlaabuu idin dhahaa, haddana hashiisaa maqan, waatan meel ay jirto ma oga. Rasuulka calayhi salaatu wasalam warkii ayaa gaaray. Markaasuu wuxuu yidhi: ina rajulan qaala hakada, nin ayaa sidaa yidhi. Wuxuu yidhi: qaala hada Muxamadun yukhbirukum annahu nabiyun wayazcumu annahu yukhbirukum min khabari samaa wahuwa laa yadri ayna naaqatu, fainii wallahi laa aclamu ila bima aclamani Allah, waqad dallanii Allahu calayha wahiya fi waadi shicbi kada wakada, qad xabasathaa shajaratun bizamaamiha, faintaliquu faatow biha. Wuxuu yidhi nin munaafiqiin munaafiqa ayaa sidaan dhahay, hebel malaya dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma faxshiri jirin, iyo sidaan dhahay: Maxamed samadaa laygala hadlaabuu idin dhahaa, haddana waatan hashiis meel ay jirto ma oga yuu leeyahay. Markaasuu rasuulku yidhi: wallaahan ku dhaartay, Ilaahay wuxuu ii sheeg waxaan ahayn aniga ma ogi. Ilaahay wuxuu ii sheeg waxaan ahayn ma ogi. Wa inii wallaahi ma aclamu ilaa maa aclamani Allah, waqad dallanii Allahu calayha. Allah hashi i tusay, wahiya fi waadii, fi lwaadi, toggaasay ku jirtaa, ay hashi joogtaa, oo min shicbi kada wa kada, togi hebel ahaa ah, toggaasay joogta hashaan. Ee waxaad yeeshaan, waxaa reebay xarig hoggaankeedii ayaa waxaa u galay geed qabsaday, geedkaasaa reebay oo orda soo bixiya oo keena. Waa la baxay, waa la soo qabtay, waa la keenay hashi. Warkii waa la dabagalay, ninkiyaa la ogaaday, ninkiyaa la ogaaday. Nin asxaabta ka madaxayay gacanta ku hayay. Ninkiiba u tegay, wuxuu yidhi: ukhruj canii yaa caduw Allah, gurigay ka bax cadow Allow. Wuu iska eriyey. Waxaa la sheegay fii bacdi annaas, waxay sheegeen ninkaas inuu toobad keenay. Xadiidkan waxaa soo saaray Adabari, Imaam Adabari ayaa soo saaray, taariikhduu ka soo saaray fii taariikhihi, raqamka 105, mujalada saddexaad. Intaan saxnay Ilaahay ajar hanaga siiyo, intaan qaladnayna Ilaahay hanaga dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.